Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Maxamuud Cagjar ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qeybo ka mid ah xukuumaddiisa. Wasaaradaha isku shaandhaynta lagu sameeyey ayaa ka mid ah wasaaradaha beeraha, maaliyadda iyo wasaaradaha dhanka horumarinta deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa u cuskaday isku shaandhayntan kadib markii ay beelaha miisaaniyadda u leh kuraastana ay ku qanci waayeen qeybo ka mid ah kuraasta ay ku fadhiyaan ee golaha wasiirada maamulka deegaanka Soomaalida. Wasiirada la magacaabay iyo kuwa boosaskoodii laga bedelay waxaa ka mid ahaa wasiirka xafiiska howlaha guud Axmed Shukri, wasiirka xafiiska qorsheynta Faaruuq Warfaa, hogaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Raashid, wasiirka xafiiska maaliyadda Dayib Axmed, wasiirka xafiiska xoolaha Cabdulqaadir Iimaan, wasiirka xafiiska cadaaladda Axmed Naaji, wasiirka xafiiska beeraha Cabdulaahi Muuse, wasiirka xafiiska waxbarashada Maxamed Sheekh, wasiirka xafiiska arrimaha bulshada Qabdiid Cabdi Cumar, wasiirka xafiiska tamarta iyo macdanta Maxamed Cali Kuney, wasiirka xafiiska warfaafinta Maxamed Daahir.